Soo dhawaada walaal macaan gabdhihiina dhammaan. Waxaa rabaa barnaamij, horta waxaa bilaabay bilaa filter ah, wuu shaqeeyey barnaamijkaas. Hadda barnaamij waxaa bilaabayaa okiyaalaha xabadka gabdhaha inay iska saaraan. Inta igu raacsan, ma jecli xeerka Dumarland inaa ku xadgudbo, laakiin dee anoo hooyo soo noqdayba haddaa barnaamijka keenay, waxaan jeclaan lahaa in saxiixa ah dhac igula siisaan hoos oo dee igu qaadataan. Ma fahamteen? Caashana hadeer dabadayba bilaa filter u qabatayba. War Caasha baaye maca, maxaa iigu hoosgelisay kulaha hudaba hudayn adeertay, huda qurux, huda saas intay bakood hore ii hoosgelisay. War waxa waa la jibad naagta keliya TikToka ka wato ayada iyo Joker iyo maaragtay tiimkaas kama kaftamo. I love it, wallahi billah. Rabsho nacalaa wejiga kab in lagala dhaca labadaa u malaysa. Na maxaa ku helay? Naayaa naagihii naasaha wada warafka wada xarigga watay baa caynay. Naayaa maxaa khaldan? Nahay cuninina, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Saasay dig ii siiyeen. Hayaa maxa buuqii qaylaha laygala tagaadeer gacaliye si toosa. Aniguna idinma dhihin qasab wax kusoo duubo. Filterkiiba naagihii waa ka wada carareen. Naag caana oo filterki soo duubta waa dhif iyo qaliilta, waa saddex gabdhood. Aawa kuwii kaloo dhan ma soo duubayaan. Naa igala tagay dabdarada, ani ha igu qaylinine. Naagihina weligood wax dhalinoo naasaha wada warafkaala xarigga ku yaal naclaabiinku raggi meesha ku jira anay ila jiraan hala soo duuboy waa ware inaan ragow dhaqalxumada nagala taga, annagaa is haysana, dumarka iyaga naga dhex baxa.
Dhan-la-aanta markay kaa badato oo waxaad qabataa garan weyso, Alla ka cabsi kugu yaryahay, iimaanka kaa zuulo, oo adiga dhan aad noqoto qof maanta yacni waxaa weeye wuxuu qabta garan laha, dan adduun iyo dan aakhira markay kaa lunto, noocaanaad noqotaa, noocan ayaad noqotaa. Huda Amuun waxaa ka badatay, yacni waxay tagtay waddan cayr ay qaadanayso, guri iska fadhiso, waxba aysan qabanaynin, inay marka naasaheeda iyo dabadeeda iyo ay ku mashquusho maantao dhan, ee weliba yacni marbo yani ay dhahday challenge horland keenaya, ee gabdhihii dhahda hadeertaan muxuu ahaa baalkii braga loo yaqaana ama naas reebka ama kaashiletiga saa u taqaana mise ukiyaalaha say hadda usoo qorto ayada u dhahdaa rabtee, inay dhahdo iska bixiya anoo wax soo dhalay wakaa waan bixiya inay dhahdo. Kolley waa dareemi kartaa waxa keenay. Waxyaalaha ay diinta yani aadka noogu digtay uu Nabi Maxamed sal slam laga dardaarma waxaa kamid ahaa firaaqada mararka qaar inay keento shaydaan yani inuu ku labayo, kadibna uu yani ku amrayo yani waxaa weye macaasi mise dembi inaad ku dhacdo. Firaaqa markaad noqoto weliga Allah, as long as aad dad la joogto lagama yaabo inaad dunuub samayso, laakiin markaad firaaqa noqoto, keligaa noqoto, shaydaanka wuxuu ku gelinayaa nolol ka duwan yani waxaa weye nolosha markaad tahay yani shaksi markaa ayada ah dad la joogo. Marka dadkan waxay noqdeen dad guryo lagu xareeyey, meel lagu ilageliyey, lacag cayr la siinayo, noloshooda aan ka badnayn, aanan dan adduun iyo dan aakhira maanta mid xaaje toona yani waxaa weye aan haynin. Markay leedahay gabdhaha waxaan leeyahay challenge-igan waa inay sameeyaan, ee haddeertan yani waxaa weye lasoo baxaysa naasaheedii ee meesha hoos saarayso, bal bilaahi calaykum adinkaa idin weydiiyey, ma qof mustaqbalkeedii iyo dunideedii kale ka fikiray miyuu ku leeyahay hadda qofkan? Mida kale markay leedahay Nimca Joker iyo Caashe iyo dadkay sheegayso, waaba dad noloshiiba dulinimo ay baday, waaba dad Nimca Joker waa dumaashadii, laakiin ma jecli inaan ku dhacdhaco, laakiin Nimca Joker iyo ayada iyo Caashe yarta ay sheegaysabu waa dad dunidii intay qabatay ay qiiq yani toori ay la dhacdo waayo. Waa dad aan aakhariya adduun mid maanta sal iyo raad meelay wax ku leeyihin la garanaynin wey. Huda Amuun dad bay ku duraysaa muuqaalkan, muuqaaladan aad ujeedid dad bay ku duraysaa, dad bay yacni waxaa way leedahay car soo sameeya, dad bay yacni la dagaashan tahay. Ilmo beer doonaysa hayeen aan ognahay oo weliba in badan ay caayaysay ayay ilaa haddeertaan daba taagan tahay. Horta arrintan dagaal keliya ma aha meesha ka socoto, waa dhaqan xumo la doonayo in laga zuuliyo gabdhaha yaryarka ee weliba gabadhan ku xiran, in la dhaho gabdhow war Ilaahay ka cabsada, warree TikTokow, alaysa minkum rajulun rashiid, qof caqli u saaxiib ah oo weliba gabadhan haddeertaan qaraabadeeda mise qof iyada maanta u dhow wax u sheegi kara ma jooga miya? Gabadhanoo keliya maahane kuwa dhaqan xumada u saaxiibka ah cid wax u sheegto ka agdhow ma jirto miya? Oo weliba intay qabato dhahdo warkaalaya, war waxaan dunuub aakharana yani waxaa weye dunuub baa idinkaga horreynayso oo cadaabulqabriga ku muteysanaysaan, Cadaabta ugu horreysa khabrigaad yani ku mutuysanaysaan, kadibna Ilahay hortiisa yani waxaa weye ku ceeboobaysaan. Cid dhahdoo kala hadasha ma la waaye, aakharana kala taliso, adduun intay joogaanna yani waxaa weye liibaanta yani iimaankooda inuu Ilaahay yani waxaa u ziyaadiyo, cid kala talisa ma la waaye, cid kala taliso ma la waaye. Gabadhan waxaa ku xiran 2 milyan, yani waxaa weye boqolaal kun baa ku xiran. Adi 2 milyan dad gaarayaan oo shacab Soomaalida oo Soomaali ku hadlaa ku xiran. Inta ku xiran oo dhan hadeertaan bal fiiri, waa hooyo, waa gabar, yani waxaa weye hooye aabba leh, iyadaa hooye, ayadaana hooye loo yahay, aabbaa loo yahay. Ilmo waxay haysaa yani waxaa weye nin rag ah uu dhalay, oo weliba berri ay doonayso inuu isagana nin rag noqdo, maadaama waxay dhashay wiil uu yahay hadeertaan wax u joogo, saan ka dareemaya in badana ka arkay. Hadduu yani waxaa weye berrita arko hooyadii oo yani naasareebka intay soo tuurata meesha soo istaagayso leh, carwakaas adinkana naasiina soo bixiya leh, maxaa la samayn doonaa? Maxaa la samayn doonaa? Annagoo awalba Huda Amuun la yaabaneen yani waxaa weye muuqaalada ay yani wadooyinka kusoo duubayso, ay nimanku marba yani waxaa weye mid ay laabta beerka beerka u saarayso, mid yani dhabta ay kaga fadhiisanayso, ay yani midba habeen horle yani waxaa weye gurigeeda yani ku quruxsanayso, sidii yani waxaa weye cuudkii guriga ku shidanaysa camal, nimanka ay midkay doonto iska keensanayso. Annagoo awalba u dulqaadan lahayn oo le war gabadha maxaa ku dhacay, say wax ka yihiin, annagoo lahayn, yaa haddana waxay ku darsatay inay Huda Amuun la soo istaagto in maanta yani waxaa weye dhaqan xumo gabdhihii islaamka weliba Soomaaliyeed inay hadeertaa meel ula soo istaagto. Dunida hadeertaa saan uga dhaadhicinaynaa gabdhaha yani waxaa weye Soomaaliyeed waa gabdho islaam 100% akhlaaqiyan wanaagsan, waa gabdho xishood iyo yani waxaa weye leh. See adduunka looga dhaadhicina hadeertaan? Bal hadda hadeertaan dunidu wayna daawanaysaa. Weliba yani waxaa weye waxaa jira yani la dhahaya maanta luuqadaha wax turjumaa jire. Haddii yani luuqad ahaan inta loo turjumo la arko oo luuqawaadka Soomaaliyeed, waxyaalaha dadka yani Soomaaliyeed waxay soo bandhigaan waxaana kamid ah la dhaho, maxaa la sameynaya waaya? Marka dunida maxaan u sheegaynaa? Waxaan leenahay dad 100% islaam aan ahaan leenahay. Islaamnimadka, dhaqankii islaamka xaguu naga aaday? Xaguu naga aaday? Horta Huda waxaan leeyahay, Huda Amuunay, adiga iyo kuwaad sheegtabo horta waxaad tihiin kuwo yani maanta aakhiri adduun labadiiba yani waxaa weye luusgareeyaa tihiin, labadiiba dad luusgareeyaa tihiin. Dad waxaa tihiin nolosha ka dhacay, dad waxaa tihiin aanan maanta u baahneen xitaa inay ka fikiraan nolol kaloo adduun kale inay kasii fikiraan. Dad waxaa tihiin jirkoodii iyo maanta waan ku mashquulsan, ninkan bixi, ninkan soo qabso, kan yeel, yani waxaa weeye TikToka saan samey, inta waxaan soo dhig, dad ku mashquulsanaa tihiin. Huda Amuun maalinkii yani waxaa weye inay khayrkeed ka harta ay tahay, oo weliba habaar waalid inay qabto aad inaad yani waxaa weye inaan is iri habaar waalid bay qabtaa. Maalinkaas iriya waxay ahayd maalinkii aan arkay reerkii ay ka dhalatay ee Majeersan, ayadoo waxaa weeye yani waxaa weeye kala sidii tusbax furta camal waxaa kala qadqaadayso. Yani waxaa weye leh aniga yani waxaa weye haddaan Sabaqroon ahay, kanna yani hebel uu yahay, kan hebel uu yahay, aniga yani kuwan wax igama gelin, yani dadka aniga reerkaan ka dhashay, laftaan ka dhashay unbaa aniga yani maanta aan matala, iyagaan imatalan. Maalintay tiri ayaa waxaa yidhi aleylehe gabadha xitaa cid qabsata markay weyday, cid reebata ay weyday, ayaa waxay doonta ku hadlaysaa. Qabiili waxba nagama gelin ba aniga, qabiil markaan kasoo tanaasulno kasoo tagno, laakiin shakhsiyadeeda ayada shakhsi ahaanteeda ayaaba u baahan badbaado, in la badbaadiyo, oo weliba inaan dhahno war gabadhan cid yacni hadday jirta maanta iyada badbaadinayso oo yacni wax u sheeg wax ugu sheegayso, bal gabadhan ha badbaadiso. Cid badbaadisa haddii la helayo, gabadhan ha badbaadiso. Kolley waxaan arkaa gabadhan inay ku jirto waddo ah in loo baahan yahay in la dhaho Hudoy, waxaad ku socotaa waddadii naarta aad ku geli lahayd, cadaabta ayaad u yeeranaysaa. Waxaad leedahay cadaabay kaalay, kaalayaa leedahay cadaabay, laakiin cadaabta ha u yeeranine, adu waxaad u yeerataa wanaagga iyo khayrka iyo weliba iimaaniyaadka saalixa u yeero. Ee waxyaalahan aad ku jirtid, dadka ku daawanaya waa dad luuqawaadka Soomaaliya ku hadlo, dad maaha ajaanib maaha. Dadka ku daawanayana u nax, ilmaha mustaqbalkaagana u nax, adigana aakharadaada u nax. Waxaad samaysaa sida khayrka uu ku jiro Ilaahay ku amray. Gabadha xishood buu Ilaahay ku manaystay, xishoodkaagii bal dib ugu laabo. Muuqaalkadan aan kusoo ameerayaa gabdhaha Soomaaliyaduna waxaan leeyahay qalbigaada ka jeclahay, yani igama ahan inaan idin necbahay, waa idin jeclahay, laakiin markay yani waxa weye arrintaan oo kale ay tagto ayaan idin nacaa. Muuqaalka midka xiganta kuma waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.